Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Maxamed Cali, ayaa Arbacada 16-ka Oktoobar xadhigga ka jaray xafiiska Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska gobolka Gabiley. Munaasibadda xadhigka jarka xafiiskani cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalax, xogayaha xafiiska Rugta Ganacsiga Somaliland, Ibraahim Ismaaciil Cilmi, iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Gabiley, Mudane Axmed Aadan Ibraahim. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Maxamed Cali, oo ugu horeyn xadhigka jarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskani uu qaban doono dhammaan adeegyada ay qabato Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, sida bixinta liisamada ganacsiga, sharciyeynta adeegyada warshadaha iyo dalxiisayaasha. Islamarkaana buu yidhi agaasimuhu, adeegyadaasi oo bulshadu baahi weyn u qabtay iyo ganacsatada gobolku, waa sida uu hadalkiisu u dhignaaye.
Gobolka Gabiley marka hore waa gobolkii cagaaraa oo waa gobolkii dalxiiska, oo dalxiiska waa looga baahan yahay, warshadana gobolku waa leeyahay. Waa midda labaad, dee ganacsatada maanta Somaliland ugu badani gobolkan ay kasoo jeedaan, ganacsi fara ballaarina waa ka jiraa, adeegaas oo noqonayo mid baahi weyn loo qabay. Anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, dhammaan ganacsatada Gabiley waxaan halkan kaga codsanayaa inay qaataan liisamada ganacsi, ololihii liisan bixinta oo dhammaan gobolka laga bilaabi doono oo xafiiskani bilaabi doono.
Badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay la shaqayn doonaan xafiiskani Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee gobolka.
Oo gobolka ganacsatada ugu badanna runtii ay yihiin gobolkan Gabiley, oo waxay nagu xeeran, ma garanaysaa, dee magaala ganacsiyeedkii Wajaale oo runtii iyadana ah meel ahmiyad weyn u leh dhaqaalaha qaranka. Waa soo dhaweynaynaa xafiiskani adeega uu qaban doono.
Xogayaha xafiiska Rugta Ganacsiga Somaliland, Ibraahim Ismaaciil Cilmi, iyo iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska gobolka Gabiley oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay bulshada iyo ganacsatada gobolka.
Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis u adeegaya maxaa ganacsatada kala duwan ee gobolka, islamarkaana daadejinaya maamulkii wasaaraddu ay ogmanayd, oo ah in maxaan dhahay loo adeego mujtamaca kala duwan ee gobolka, khaasatan ganacsatada oo kale, ganacsatada kala duwan iyo adeegyadii ganacsiga ee maxaan dhahay la bixinayay wasaaraddu marka hore u xil saarnayd inay ku bixiso.
Ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ee laga furayo gobolka Gabiley runtii waa arrin aada u fiican. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay ganacsatada iyo wasaaraddu si fiican u wada shaqeeyaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.